Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada marka ugu xiisaha badan. Waa program aad u qosol badan ama aad kaaga yaabin doona. Waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa xaaladda hadda marka dagaal ee u dhexaysa beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise. Waxaan kusoo qaadanaynaa waa ninkii Salalaaga ama Salalaaga Caashiqa kolbasa u taqaanaan ee reer Jabuuti ama beeshii Ciise, oo isagu markaan dagaalka toos usoo galay ama qorigiisii wata oo dagaalka diyaar u ah. Hawsha marka waxay dhex taallaa waa beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise ama Salalaaga iyo qaybta markaa isaga ay dagaalka kala dhexaysay, oo weliba xidigta Jarmalka haba ahaato. Inta badan waxay markaa ku loolamaan barihii bulshada, balse videogan ama qodobadan aynu soo qaadanayno aadka u qosolka badan waa ay ka duwan yihiin kuwii hore, oo markaan Salalaaga aakaygiisii ayaa garabka u suranba oo dagaal ayaa uu diyaar u yahay. Kaaga darane, hawsha Samaroon kaliya ma taagna. Salalaagu markaan banaanka ayuu wixiisa soo dhigtay, wuxuu taagan yahay Soomaali oo dhanba beeshii Ciise ayaa u talisaa. Salalaaga iyo dagaalkan iyo hawsha uu wado, walaalayaalow, oo aan ahayn wax fudud. Weliba videogeena kuwadaynu kusoo qaadanayno waa beeshii Samaroon ayaa uu markaa khuseeyaa. Bal meeshaan ila fiiri.
Barakaatu. Waa ninka keliya hatay Salalaaga Caasha oo ee qabiildan ula dagaalamay. Qabiildan ayaa Salalaaga Caashaqa la dagaalamay. Adeer, banaanka iskeena ayo alxafajo.
Waa Salalaagii Caashaqa oo qorigiisii markaa wata, dagaalka usoo diyaargaroobay. Waxa uu taagan yahay qabiil dhan oo beeshii Samaroon ah ayaa iisoo safatay ama aniga dagaalkayga markaa rabta. Marka waxba yaan la gaban, anigu qorigaygii waan wataa ee Samaroon ay banaanka isugu keenkeenan. Waa hagaag.
Halmidgaan ya banaanka iskeena. Saaka dhulku waa diyaar ya adduunku waxba yuuna niihadhin.
Inna lillahi wa inna raajicuun. War tani way adkaatay oo waa ay fogaatay, xaaladan faraha ay ka baxday. Marba Salalaagii Caashiqu haddii uu qorigiisa soo qaatay oo uu taagan yahay dagaalka aynu isugu nimaadna ama goobta dagaalka isu keenkeena.
Waa hal laysmuujiya baan nidhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ya Tolkayna xabadaan qana dhacdhe dhacdhe jagtaan iga saarayna nacala adduunku yaalla.
Beeshii Samaroon oo dhan baa ila dagaalamaysu taagan yahay, iyo keligay anoo Salalaagi ah oo qorigayga wata iyo Samaroon ayaa anoo qorigaygii wata oo Salalaaga iyo beeshii Samaroon ayaa uu arrinkani dhex taagan yahay. Intaa markaa keliya kuma hadhin, hadalkiisa waa uu sii watay isagoo beeshii Samaroon markaa si toosa ugu botaynayaba. Bal meeshaana ila fiiri.
Annaka iyo Samaroon safaaradaha waan kala raranay.
Waayahay.
Waxba iskuguma kenya hadhin.
Haye. Waxa uu inoogu bilaabay hadal: annaka iyo beeshii Samaroon safaaradaha waanu kala qaadanay, oo dee hadda dabcan xabad ayaa isugu kaayi jirto oo isma cafinayno.
Ciisow, mid baa nii sheegaya.
Waagaag.
Intiina TikTokerka amba social mediaga isticmaasho, waxa la wixii waaweyn TikToker isticmaalay, Samaroon anaa ka ballaadhinay, aniga ha laygu daayo.
Samaroon anaa ka ballaadhinaya, aniga ha laygu daayo ayuu taagan yahay Salalaago. Beeshii Ciise uu ka soo jeedayna waxa uu fariin uga farayaa qaybta dagaalka ugu weyn ee markaa laga howlgolayo ama abaabulka dagaalku uu ka socdaa waa TikTok iyo barihii bulshada ayaa uu taagan yahay. Marka raggiina waaweyn ama baraha bulshada ku jira ee beeshii Ciise kasoo jeedaa waa in dagaalka iyo qabanqaabada iyaguna dhinacooda ay markaa ka wadaan, balse beeshii Samaroon aniga ha la ii daayo, aniga keligay ayaa uu taagan yahay Salalaagu. Marka videoyadiisana hadda aynu isla arkayno, dabcan Facebook aynu kasoo qaadanay, balse dagaalka uu TikTok ka wadana nimanyahow mid caadiya maahan. Bal hadaladiisna waa aynu arki doonaa ee videogan horta aynu ku soconno.
Anaa ku filan. Yar yarka cayayaanka oo dhan iyo commentigana intiinaa kaleeto bal ku filaada.
Waa oga beeshii Ciise commentiga keliya u dareema.
Maahin Samaronow, maahin waraf laguma dagaalamayo ee sheekadu waa xabad, way kulushahay xabad.
Waa Samarooney, ogaada, Salalaaga Caashiqu qorigiisii waa uu soo qaatay. Waxa uu taagan yahay dagaalku toos ayaa uu noogu bilowday ee isugu keena goobta dagaalka ee markaa la isku arko. Beeshii Samaroon laftigoodu hawshoodu ma yara, oo waxaa iyaduna markaa ugu jirta barihii bulshada ama qabqablahooda ugu weyn ama hogaamiyahooda dagaal ee ugu weyn ee barihii bulshada jooga waa gabadha xidigta, oo Salalaagana markaa ay si toosa isu hayaan ama aysan wax wanaaga isu falaynin, oo meesha isku arkaanba ay isku dabsaarayaan. Laagu marka hadda hadalkiisa ugu dambeeyey muxuu yahay? Ciise wax kale idinkama rabee, commentiga idinku kasoo dagaalgala, wixii hadala aniga ha laygu daayo, Salalaaga anaa ka dhaansanaya beeshii Samaroon. Waa hagaag, waa hagaag.
Waana laysbaran.
Waa hagaag.
Dagaalkuna dadka toos buu noogu bilaabmaya. Ya baqbaq buqbuq socna arkay naqariyay baa ku dambaynaysa na
Alladii hada huwa.
Annaka ogaaskiga quraataan ka amar qaadana.
Waa hagaag. Ugaaska beeshii Ciisena dee waxa aynu ka warqabnaa inuu ku baaqay dagaal. Kadaalik ugaaskii beeshii Samaroonna isna dagaal ayaa ku baaqay oo waa la isu fakfakanayaa. Marka yacni iqabtaay iqabtaay waxaa ku xigta ayuu dhahay iqariyay oo beeshii Samaroon ah. Marka Samarooney dee wax badan buu karbaashay, cayb badan buu satriyey, ma geli karno oo in labada beelood oo markaa ishaya aan caydoodii meesha keenno mid meesha taalla maahan ama loo baahan yahay. Balse hadalladii afkiisa kasoo baxayay Salalaaga Caashaqa oo isagu markaa dagaal diyaar u ah ayaa ay hawshaasi taagantay caawa. Waa Salalaagii oo beeshii Ciisena ay taagan yihiin, waa hogaamiyaheenna markaa dagaalka nagu hogaaminaya ama qabqablaheenna ugu ama qabqablaha markaa ugu weyn ee beeshii Ciise ay wataan. Dee hogaamiyahooda ama qabqablahooda ugu weyn ee dagaalkii gelinaya ayaa uu markaa hadda isaga u doorteenba. Ciise Salalaaga markaa u horeeya oo ay u doorteen qabqablahooda dagaalka. Waa hagaag. Haddaba Salalaagu intaa keliya miyaa uu ku hadhay? Miyuu ku aamusay arrintii? Halkaas miyay ku dantay? Maya. Salalaagu beeshiisa Ciise hadda codsiguu diraya uu taagnaa dee TikToka isugu keenkeena oo idinku dagaalka dhanka commentiga keliya ku ekaada ayaaba ka dhab ah. Oo xaajada uu Salalaagu markaa hadda ka wado platformkii TikToka ama aaladii TikToka ayaa iyaduna dagaal aad u weyn ah oo aan waxba laysku reebanayn. Salalaaga oo markaan inta ay hawshii Ciiseba markaa dhaaftay Soomaali weyn oo dhan ka dhaansanaya, bal ila arka walaalayaalo meeshaan.
Iyo nacladan igu taalaba wasi magadan guursada annaka tarta nala soo gali kara. War Soomaali dadka u taliya baa ne madaxtinimo kolka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle labada lugood la qabsadaa. Walaa Soomaaliya ha noqoto, walaa ha noqoto Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Salalaagi Caashaqa. Xaajadii Samaroon markaa waa ay kasoo tagtay. War Soomaali oo dhan ba isku soo duuba dhahay, beeshii Ciise ayaa lugaha lagu dhegan yahay oo Soomaali oo dhanba waxaa amarka siiya oo wax u sheega waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxa ay ka barakaystaan oo ay ka ducaystaan oo wax u tilmaama waa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u dhahay. Marka Samaroon baad idinku ka hadlaysaane, Soomaali oo dhanba annakaas u talina oo sankana ka haysana. Waa hagaag.
Shanta Soomaaliyeed annagana wali annagu drones baan haysanaa, nuuca ugu dambeeya diyaaradaha dagaalkaan haysanaa. Hal Soomaaliya dhuusa biqan kaaraha Geyse ka soo baxa la burburin, kabuurama ka soo baxa la burburin. Awoodeedana waan haysanaa, dhaqaalaheedana waan haysanaa. Wali annagu dadka dayax gacmeed u dirsaday cirkaanu nahay ee caalamka.
Tani fuusta waa dhaaftay oo wax walba waa dhaaftay. Waa Salalaagi oo taagan drones ayaanu haysanaa haddaan nahay beesha Ciise ama reer Jabuuti. Waa runtiis, drones Soomaaliya way buuxaa, Jabuutina waa haysataa. Balse ta ugu daran wuxuu taagan yahay dayax gacmeedkii cirka ayaanu u dirsanay, cirkii ayaanu u dirsanay, dayax gacmeed ayaa uu taagan yahay. Marka ma Soomaali ayaa nala mid ah ama na soo ag istaagi karta ayay ka taagan tahay.
Waryaa ma iskaa baro Soomaaliya intaa oo qarno dowlad weyne weyne ma haysata intii Jabuuti haysata. Waryaa kaarayaasheedaa Soomaaliya xitaa lagu difaaca.
Arrintan waa adkaatay, waa fogaatay, intaa ka badan kuma sii jiri karno. Waa Salalaaga Caashaqa iyo dagaalka uu markaa hadda kusoo qaaday beeshii Gadabuursi uu taagan yahay. Weliba waa Samaroon oo dhan iyo aniga oo keligay ah oo Salalaagii ah ayaa uu hadda dagaalka noo dhexeeya.
Nacalla xafajadii ku dhashay indhaqolinte iyo noloshkeeda xagga gantaa ku leedahay wasi.
Inna lillahi wa inna
bilaa asal, bilaa toobad, bilaa soo gala Ciise way soo gala waraan. Waan gubay, waan gubay social media keligay baan iyaan iga baxay. Mana soo geli kartid social media, waan iga xaaraan.
Maalmo dhoweyd waxaynu ogeyn markaa isaga iyo xidigta in arrimuhu ay u dhexeeyeen, balse hadda Salaagu dee siduu inoo sheegay oo hadalkiisa aynu ka hayno, waxa uu taagan yahay waa Samaroon iyo Salaaga marka hadda hawshu dhex taagantahay. Intaan ka badan cayo iyo hawl adduun ayaa uu sii gelayaa, uma baahnin. Marba haddii ay laba reer is hayaan, dabcan beeshii Samaroon ilaa hadda fidiyo marka kama hayno. Haddii aan fidiyo ka hayn lahayn waa aynu soo dayn lahayn, balse Salaagi keliya iyo faankiisa iyo Soomaali oo dhanba isagoo markaan sheegtay inuu madax kaga taagan yahay oo Soomaalina uu markaa isagu ilaaliyo ama beeshii Ciise ay ilaaliso, halka uma dhaafayno inta aynu ka heli doonno markaa jawaabaha kasoo baxay beeshii Samaroon. Waa qaybtii ruufyaannimada markaasi. Waagaag, videogan halkaas aynu ka tegaynaa. Inta iskumaadna videogan video lamida iyo cusub kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.